Waxaan walaalayaal iminka ku soo dhoweynayaa Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo si rasmiya shirweynaha nabadeynta ummadda Soomaaliyeed inoogu fura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Alle mahadii inuu maanta noo furmayo wejigii labaad ee shirweynaha nabadeynta Soomaaliyeed, wejigan oo udubdhexaadka geedi socodka nabadda, maxaa yeelay waa qaybta looga fadhiyo in lagu gaadho natiijo la taaban karo hawshii lagu soo tabcaday, lagu soo tabcayay muddada dheer ee ku dhow 9-ka bilood. Waa guul weyn inay maanta halkan fadhiyaan wakiiladii ay soo xulatay idil ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Run ahaantii dhiirigelin iyo ididiilo weyn ayuu nagu beeray falcelintaas, falceliska bulsho weynta Soomaaliyeed kaga jawaabtay hindisaha nabadeynta. Waxaa si weyn noo dhiirigeliyey taageerooyinkii dadweynuhu meel uu joogaba sida joogtada ah noogu muujinayey, kuna muujiyey bannaanbaxyo isdaba jooga iyo dhambaallo fara badan. Waxaa wax weyn noo taray talooyinkii badnaa iyo howlgalladii dadka Soomaaliyeed gude iyo dibadba iskood isu xilqaameen si ay gacan uga geystaan guusha geedi socodka nabadda. Waxaa bogaadin gaar ahaaneed mudan hogaamiye dhaqameedyada Soomaaliyeed sidii xilkasnimada weyn lahayd ee ay ugu dadaaleen turxaan bixinta khilaafaadkii iyo qordoofooyinkii muddada dheer beelaha dhex yiil, taasoo ay gogolxaadh wacan ugu sameeyeen guusha wejigan labaad ee shirweynaha. Waxaa lagu diirsado waxaa ah dadaalka iyo niyadda dhabta ah ee qof kasta iyo beel kastaaba ay muujiyeen in maanta wax kasta laga hormariyo dib u heshiisiinta iyo dib u dhis qarannimadii burburtay. Wejigii koowaad ee shirweynaha Carta ee furmay 2dii bisha Maay waxaa lagu tilmaami karaa kii ugu adkaa wejiyada geedi socodka nabadda. Wuxuu ahaa wejigii turxaan bixinta, boogdhayidda, dib u heshiisiinta iyo wadatashiga heer qaran. Waxaan aad ugu faraxsannahay in lagu guulaystay intaasoo idil, in muddo gaaban lagu gaadhay isu caloolfayoobi, isu garaabid, isu hoyasho, iscafis iyo isu hilow dhex maray beelihii Soomaaliyeed ee ay 10-ka sano dhex tiil colaad daba dheeraatay, hase yeeshee aan ku dhisnayn sabab caqligala. Tani waxay ku tusaysaa ummaddani inay tahay ummad wada walaala, dhibaato qoto dheer oo dhex taalla aanay jirin, la isku diray dad yar oo dan gaar ah ilaashanaya ay kala hor joogeen, oo oomanayd gogol u oomanayd gogol kulmisa oo uu fidiyo walaal wanaaggooda doonay. Dadka qaar waxay leeyihiin wakhtiga Carta la fadhiyey waa dheeraaday, laakiin annagu waxay nala tahay waan ugu talagalnay, wayna istaahishaa baan leenahay. Waa run oo Jabuuti ahaan waxaana saaran culays aada u weyn, siiba dhanka dhaqaalaha marka laga eego itaalka dhaqaale ee dalka. Hase yeeshee waxaan goosannay inaannu gudanno waajib mudan in nafta loo huro. Waxaa la dhirindhirinayaa arrin Waxaa la dhiraandhirinayaa arrin aan fududayn. Ujeeddada loo socdaay waa tu aad u weyn oo taariikhi ah. Waa in dhulka laga qaado qaran idil oo burburay. Waxaan leenahay hoggaamiye dhaqameedyada iyo dadkii kale oo la shaqaynayay muddadii uu socday wejiga koowaad aad ayay u dadaaleen, noo tixgeliyeen, noola shaqeeyeen, nooguna fududeeyeen hawl culus. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin, inkastoo waxa ay guteen uu yahay waajibkoodii, waajib ay ku badbaadinayaan aayaha ubadkooda. Wejigaas koowaad ee shirweynaha Carta waxaa ka sii horreeyey oo u soo gogol xaadhay howlo badan iyo waxqabad soo taxnaa ilaa iyo dabayaaqadii sannadkii hore. Ilaa iyo muddadaas ummadda reer Jabuuti waxay ku jirtay olole aan loo kala hadhin, dowlad iyo shacbiba, sidii loogu gurman lahaa nabadaynta iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Howlihii aanu xoogga dhul dhignay waxaa ka mid ahaa inaan arrinta dusha ka soo waabno, inaan beesha caalamka ka dhaadhicinno sida ay waajib u tahay in la badbaadiyo Soomaaliya. Waxaan kaloon ka dhaadhicinnay sida lagu badbaadin karaa inay tahay inay dunidu meel qudha uga soo wada jeesato oo laga daayo isbarbaryaaca, in talada loo daayo bulshaweynta Soomaaliyeed, iyo in aan annagu Jabuuti ahaan, annagoo ka wakiila ururka IGAD, aan qaadno xilka tallaabada hore ee ah fidinta gogol Soomaalidu isugu timaaddo, colaadda iyo dowlad la'aantana lagu afjaro. Umuurtaas waa lagu guulaystay. Waad maqlayseen shirarkii isdaba joogga ahaa, heer caalamiya iyo heer gobolba ahaa, ee laysku wada raacay inay dunidu cod midaysan ka yeelato arrinta Soomaaliya, codkaasina uu noqdo mid lagu taageero geeddi socodka nabadda ee hoggaaminayso Jabuuti, iyadoo wakiilka ah mar walba IGAD iyo OAU. Socdaalladaasi isdaba joogga ahaa ee aan ku soo maray dalal badan, ujeeddadooda weynna waxay ahayd in la xoojiyo mowqifka isaga ah iyo in ay beesha caalamku u diyaar garowdo garabgalka iyo aqoonsiga dowladda Soomaaliyeed ee dhalan doonta, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ka codsannay marka la dhiso maamulka ku-meelgaadhka ah in ay ku garab galaan dibudhiska dalka burbursanaa 10 sano iyo dheeraad. Waxaan idinku bishaaraynaynaa arrintaa in diyaar loo yahay. Ummaddii idinsoo wakiilatay haddaad u dhistaan maamul qaran oo ku meel gaara, diyaar ayaa loo yahay in Soomaaliya lagu soo dhoweeyo xubinnimo sharaf leh oo ay dib ugu fadhiisato kursigii ay ku lahayd beesha caalamka dhexdeeda. Waxaan kaloon diyaar loo yahay in loo soo gurmado dibudhiskeeda. Haddaba idinka ayuunbay gacantiinna ku jirtaa fursaddaas qaaliga ah in aad uga faa'iidaysaan ummaddiinna, ummaddii idinsoo dirsatay, ama aad ka lumisaan oo hadday dhacdo bar madow ku noqon doonto taariikhda intiinna halkan fadhida, Ilaahayna idin weydiin doonaa. Dhab ahaan hoggaamiye dhaqameedyada iyo intii la taakulaynaysay xilkoodii waxay uga soo dhalaaleen si sharaf leh. Howlaha kuwii ugu adkaa iyaga ayaa soo jilciyey, sidii aan horey u sheegay. Howlahaas adag tii ugu dambaysay ay ku guulaysteen waxay ahayd soo xulidda ergooyinka halkan fadhiya.
Halkaa wixii ka dambeeya xilkii idinka ayuu inigu soo wareegay. Raqba waa raggeed baa la yidhi. Xilka la idiin soo wakiishay waa mid taariikhi ah. Waa inaad qotomisaan saynsaabkii aasaaska u noqon lahaa dib u dhiska qarannimadii Soomaaliyeed ee dhabarka ka jabtay. Waxaa loo baahan yahay in la yagleelo maamul lagu sii jid maro xilliga kala guurka, xilliga la guurayo burbur iyo dowlad la'aan, loona guurayo dhismo dowlad dhammays ah oo ka soo mudhbaxda doorashooyin dimuqraadiya. Umuuraha lagu falanqayn doono shirweynahan iyo arrimaha u baahan in aad go'aanno ka gaadhaan, waxaan filayaa inay idin faahfaahin doonaan guddiyada qabanqaabadu. Waxaase aan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo qodob u baahan in laga feejignaado. Waa in laga feejignaado in lagu soo celceliyo qaladaadkii hore loo galay ee sababta u noqday qaranjabka iyo musiibada dhacda. Bani aadamku waa qaldami karaa, ceeb maaha in mar la qaldamo, laakiin waxaa ceeb ah in aan qaladaadkaas laga faa'iidaysan, waxba laga baran, lagu soo celceliyo ilaa 10 jeer lagu jabo. Waxaan u jeedaa, waxaynu maanta u fadhinaa in dib loo dhiso dowladnimo burburtay, u burburtay si aan lagu arag dunida maanta jirta meel laba. Musiibadaas waxaa sababay qaladaad la galay ama dhibaatooyin la abuuray, ay abuureen dad mas'uul ka noqday arrimo ummad ka dhaxeeya. Haddaan la fahmin cudurkii loo dhintay, haddaan la isweydiinin dhibaatadii dhacday waxay ahayd, haddaan laga gaashaaman in mar kale godkii lagu dhaco, waxaan lagu daalayo oo idil waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Ku talagalataa, ka dooda oo falanqeeya cudurradii loo dhintay iyo sidii la isaga tallaali lahaa. Ka waana qaata taariikhda, kala soo baxa casharo idiin iftiimiya sidii waxaad maanta dhisaysaan aad uga ilaalin lahaydeen inay noqdaan wax caloosha ku sita cudurkii dumin lahaa. Waxa aan dhaamin wixii la eeday, sidii bidibada loogu aasi lahaa dhismo dowladnimo oo ka duwan kii hore ee taagnaan waayey, ee taagnaan kari waayey, ku dhisan tiirar caafimaad qaba, ka tarjumaya baahida dhabta ah iyo rabitaanka dadka intiisa badan, aasaaskiisu yahay cadaalad, islaamnimo, dimuqraadiyad iyo xurmada qofka oo aan lagu xadgudbi karin, sharcigu cid walba ka sarreeyo, ka tallaalan xumihii dumiyey dowladdii horeba u dhisnayd, xumahaas oo ay ka mid ahaayeen ku xadgudubka awoodda qaranka, isu xoog sheegad iyo amar ku taaglayn, qabyaalad loo adeegsado siyaasad ka horjeeda danta guud, boobka hantida qaranka, been iyo munaafiqnimo aan laga xishoon, ku tumashada sharciga, ku tumashada qiyamka suuban, qiyamkii suubanaa ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo wixii la mida. Waad aragteen cawaaqib xumada laga dhaxlay falalkii noocaas ahaa, dulliga lagu mutay dowlad la'aanta, darxumada uu maanta ku sugan yahay qofka Soomaaliga ah dibad iyo gudaba. Haddaad dhistaan dowlad aan lahayn xeerar iyo axdi adag oo xakameeya, isla jidkii unbaa lagu noqoni doonaa, isla jabkii unbaa soo noqnoqon doonaa, laa saxmaax Allah. Iminka ayaad haysataan fursad qaali ah oo aad ku daristaan kuna toosisaan wixii horay u qalloocday. Ka faa'iidaysta. Intiina nasiibka u yeelatay inay ummadooda shirkan u soo wakiilato, waxaa fursad u haysataan inaad taariikh cusub horseed u noqotaan, wixii hore u qalloocday toosisaan, Taariikhdana ku gashaan kuwii soo celiyey sharaftii dadkooga. Annagu waxaan nahay walaalihiin gogol idiin fidiyey, talana waa nigu leenahay. Hase yeeshee go'aanka kama dambaysta ah idinkaa leh, waxaa leh ummadda Soomaaliyeed. Dhab ahaanna dadweynaha Soomaaliyeed wuu gaadhay go'aan, mana labanlaabnay. Dadku cod dheer ayuu nagu soo gaadhsiiyey go'aankiisa oo ah: haa, qaadanay taladiinnii walaalnimo, diyaar baanu nahay dib u heshiin iyo dib u dhis qarankii naga dumay. Jawaabtaas cad shacbiga Soomaaliyeed wuxuu ku muujiyey bannaanbaxyo iyo qoraallo aan kala go' lahayn, shirarkii isdaba joogga ahaa ee wadatashiga, sida kii aqoon-yahanada, ganacsatada, odayada rugcadaaga iyo wixii la mid ah, shirkii hoggaamiye dhaqameedyada dhammaan beelaha Soomaaliyeed, soo diridda ergooyinkan. Tallaabada harsan ee loo soo xilsaaray ergooyinka halkan fadhiya waa lafagurka iyo rasmiyeynta go'aanno saldhig u noqda bilowga dhismo dowladeed xilliga kala guurka ah. Go'aankaas ay sida caddaanka ah u muujiyeen ummadda inteeda badan, in yar oo dano gaara leh ayuunbaa ku gacan saydhay. Waxay isku dayayaan inay ishortaagaan rabitaanka inta badan, inay burburiyaan dadaalka nabad raadinta si uu dalku weligood ugu afduubnaado uguna burbursanaado danahooda guracan. Nimankaas waa loo dulqaatay intii loo dulqaadan karo, waa loo gogol badiyey intii loo gogol badin karayay, waa loogu celceliyey martiqaadyo af iyo qoraalba lagu gaarsiiyey oo aanu ku martiqaadnay inay soo raacaan dadka intiisa badan, inay ka soo qayb galaan gogosha ummaddu uga tashanayso aayaheeda, halkaana ay ka soo jeediyaan wixii ay qabaan. Intaasoo dhan dhegaha ayay ka furaysteen. Malaha dembiyo iyo ay ummadda ka galeen ayaa ka qaaday isku kalsoonidii ay uga soo qayb geli lahaayeen fagaarada ummaddu ku kulmayso. Calaa kulli xaal, mustaqbalka Soomaaliya muddo intaa ka badan ma uu afduubnaan karo in yar oo aan dan ka lahayn inta badan aayaheedu. Intii wanaagga diidda waa laga socon doonaa, la xisaabtankooduna waa arrin u taal ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa mahad ballaadhan oo aan u mahad celinayo dadweynaha reer Carta iyo odayadooda sida sharafta iyo maamuus kale ay u soo dhoweeyeen uguna dulqaateen martida faraha badan ee magaaladooda nasiibka u yeelatay in ay hooy u noqoto. Shaki kuma jiro shirweynahani inuu yahay culays ku soo kordhay magaalada Carta, hase yeeshee dhanka kale waa sharaf ay magaaladani nasiib u yeelatay, waa fursad ay magaaladani u heshay inuu magaceedu caan baxo lagana maqlo dunida oo dhan. Mahad gaara waxaan u celinayaa dadka martida ugu deeqay guryahoodii, taasoo ay ka hormariyeen naftooda iyo carruurtoodii u soo xagaabixi lahayd. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Rabbow, waan ku barinaye, baahaniyo maqaniyo bursadiyo dulmanuhuba cafiskaaga baahane, bulshadayda eebow ka dhex bihi colaadoo burcad iyo u mari subag laata daxal ku buuxsho, ka dhay boogta uga taal bartamaha calooshoo iyagoo biskoodoo baantay meel isugu keen.
Anna igu simberigaah, anna igu simberigaah, ambishaaradayda iyo baryadayda la aqbalay, farxad kala badhaadho, mahaddaada buug weyn oo weligii buuxsamin, isbedelin abaabi'in, asmaadaadana u badan, kolba baalintaan rogo ku barbaarsha ubadko halkaa magacan kula baxo la yidhaha bulshoy maqal hii baryaa eebbe kuma qado, baryaa eebbe kuma qado.
Wakhtigaasi waxay didiilo weyn iyo niyad wanaag ku abuuray dadweynihii Soomaaliyeed ee fadhiyey gogashii nabadda Carta qaabka wanaagsan ay u socdeen howlaha shirweynuhu, iyadoo laga soo gudbay wejigii koowaad ee shirweynaha oo ahaa wejiga dib u heshiisiinta iyo turxan bixinta, loona soo gudbay wejiga labaad ee shirweynaha oo ahaa wejiga dibudhiska iyo dib u yegleelidda qarankii burbure ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ee wakhtigaasi oo ahaa guddoomiyihii guddigii reer Jabuuti ee qabanqaabada geeddi socodkii nabadda Soomaaliyeed ee Carta, Cali Cabdi Faarax, ayaa wakhtigaasi nooga warramay dareenkiisa markii la soo gebagabeeyey munaasibaddii furitaankii rasmiga wejiga labaad ee shirweynihii nabadaynta Soomaaliyeed ee Carta.
2 bilood kahor dib markaan u noqdo, rajadu iyo maxaa ka soo bixidii iyo su'aalaha badan ee meesha yaallay iyo maanta aad ayay u kala dheer yihiin. Nacam, maanta rajana way jirtaa. Waxaan odhan karaa saadaashu waa guul. Waxaananu aaminsannahay oo aan ku odhanayaa waan aaminsanahay marka aan ku leeyahay iskama hadlayo, waayo 2 bilood ayuunbaan Soomaali dhex joogay. Nacam, maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa diyaaray u yihiin, u bisil yihiin, ka soo go'day in maamulkoogana ay dhistaan, dawlad iyo baarlaman ku meelgaarna halkan ay kala baxaan.